بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aan soo dhoweeyo martida sharafta leh ee kulankan muhiimka ah soo haleeshay madashan. Sidoo kale aan ka cudur daaranno in madashani ay tahay madal yar, aanay qaadi karin magaaladan Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaanna ay u suurtageli weysay. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan inaanu madaxdeenna kula hadalno Stadium Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale aan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka barnaamijkan kala socda baraha bulshada online-ka iyo telefishinada Soomaaliyeed ee sida tooska ah barnaamijkan u tabinaya. Ugu dambeynna aan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa qaaliga ah inoo huray inuu ka soo qayb galo kulankan dadweyne oo aanu kula xisaabtamayno. Kulankan aanu madaxweynaha kula xisaabtamayno sanadkii uu xafiiska ugu sarreeya ee dalkeenna uu joogay. Kulan aan ku qabsan doono qaanta aan isleenahay waad ku leedihiin. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Halkan uma joogo inaan su'aalihiinna, aragtidiinna iyo cabashadiinna tifaftiro ama faaf reebo haba yaraatee. Madaxweynuhuna igama filayo inaan usoo gudbiyo su'aalo uu jecel yahay, uu doonayo ama uu ku raaxaysto ka jawaabistooda. Adinkana waxaan idinka filayaa in su'aalaha idin gubaya marka aad haleeshaan aad insha Allahu soo gudbin doontaan. Maadaama aan mikrofoonka idinkaga dhowahay, anigaa su-aasha ugu dambays ugu horeysa madaxweynaha weydiin doono. Ha ka baqina, kuma dheeraan doono. Ujeeddada kulankani waa in madaxweynaha iyo shacabka ay garamaan iyagoo aanu geed u dhexayn. Madaxweyne, su-aal aan ku weydiiyo oo aan isleeyahay kulankan gogoldhig ayay u noqon kartaa. Geedigii sanad ka hor aad rarka saartay ee Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, halkee buu kula marayaa? Fadlan nuxurka ka abbaar 5 daqiiqo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raalli ahaada, codka xoogaa cawada iga ninkaan waa isii cabsigeliyo haa marka codka. Marka waa mahadsantaha Xaraare, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh ee meesha fadhiya, dhallinyarada u badan. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina dhammaan, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Intaa kadib wax badanaan ballan qaadnay intaanan xafiiska imaanin, ballanqaadyada waa badnaayeen, laakiin midda hadda gaarka ah ee uu weydiiyey Xaraare, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a, siyaasad ma ahan, annaga yani mabda' waaye. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, deegaan kastoo ay degan yihiin iyo darajo kastoo ama howl kastoo ay ku jiraan, inay heshiis yihiin, danahooda ay heshiiska yihiin. Ma aha waxa heshiiska lagu noqonayo qof walba wixii u gaarka ahay iyo kii mid kale la shirkoobayey oo la heshiinayay waa halkiisa, laakiin waxaa ka wada dhexeeya ee aan gaarka ahayn ee koox gaara iyo qolo gaara un inay ka heshiiso aanay ahayn ee Soomaaliya dhan wada khuseeyo waaye waxa ay ka heshiinayaan. Ilaa haddana waa fiicanta dadka Soomaaliyeed dalka maanta mustawo kasta dadka wakiila ka ah oo ay doorteen, kalsooni siiyeen ilaa xaddi yaa jooga, haddii ay tahay nidaamka federaalka dowlad goboleed, haddii ay tahay dowladda federaalka intaba. Dadkaas ayaana ku hor mas-uuliyaddu saaran tahay in ay u horseedaan dadku inay heshiis ahaadaan, inay heshiiyaan. Dabcan heshiisiinta bulsho waqti dheeray qaadataa. Hal event oo hal mar laysugu yimiday oo lagu kala tegay wax ku dhammaanaya ma aha. Waan bilownay muddadii sanad ku dhowaadka eed hadda aan joogno, almost waa sanad, shan shir oo maxaanku irahday dowladda federaalka ah hay-adaheeda iyo Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen ayaa jiray, ayaa dhacay, si nabada ku dhacay, heshiisyana ay ka soo baxeen. Shirarkaasi macnaheeda ma ahayn wax kasta in laysku soo qaaday in lagu wada heshiiye ma ahayn, laakiin ajendayaashii la keenay intii laga dooday inta badan waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshii waayana waa loo ballamay, marba marka ka dambeeya ayaa loo ballamayay. Heshiisyada Soomaali sideedaba, Soomaalidu waxay heshiis tahay markay heshiis gaarto. Waxay heshiis inay gaartayna daliil u ah dastuurkeeda mugay qabyo tirto oo dastuur rasmi ay yeelato. Markaasaa la dhihi karaa Soomaali waa heshiisay, buuggaa yarkaa ee dastuurka waxa ku qoran ayaynu ku heshiisay. Marka kaasaan wadnaa qodobada hadda shantaas shir ee maxaan ku raha la isugu yimiday ay lagu soo qaaday ee qaarna lagu heshiiyey, qaarna ay qabyada yihiin. Waxay dhammaantood qayb ka yihiin qodobada dastuurka ee ay ka taagneyd heshiis la'aanta. Dastuurkan qodobo badan heshiisaa laga yahay, dood kama taagno, waa caadi, waa kuwo dastuur kastoo caalamka ku yaallo, kuwana waa kuwo ummadaha u gaarka ah. Kuwa ummadda Soomaalida u gaarka ah oo tobaneeyo qodob ah ayaa maalin walba laba iyo saddex yaa looga hadlayay. In badan oo ka mid ah sidaad ku aragteen warmurtiyeedyadii, arrimihii muxuu ahaayey dhismaha amniga qaranka, arrimihii garsoorka, arrimihii muxuu ahay fiscalka federalismka, dhaqaalaha dalka iyo lacagta iyo sida looga shaqaynayo. Qodobadaasoo dhan qodobo dastuuri waaye. Haddana waa marka stageka koowaad waaye. Ka labaad dadkay usoo gudbi doonaan, kabacdi baarlamaanka hay'adaha sharci dejintay u gudbi doonaan, kabacdi ay dastuur noqon doonaan, kabacdi haddana dadka iyo afti ay usoo noqon doonaan. Laakiin stageka Soomaaliya heshiis waa ka meeshaasay maraysaa, waa bilaabatay, way socotaa ilaa iyo haddana caqabado lagama gudbi kara laleeyahay nagama hor imaanin, marka laga reebo dabcan Somaliland oo keyskeedu uu si kale uu yahay. Iyadan waxaa soo haray dunidana heshiis la ah, ayadana sidoo kale kalsoonidii dunida soo celino. Ayadana waxay mabda u tahay Soomaaliya cadow dibadeed oy leedahay ma jiro. Ciddii iyadu nala diriraysaay waa halkeeda oo cadaawad noo qaadaysa oo asbaab ay nagula dirirta leh, laakiin annaga haddaan nahay Soomaali, dowladda Soomaaliya cid caalamka ka tirsan oo aan dagaal gaara kula jirno oo aan col la nahay oo aan maxaan ku raha cadaawadi naga dhexayso ama inay naga dhexayso aan rabnahay ma jirto. Laakiin dalalka dhan isku si uma wada macaamilayno. Kuwaan ururo iskula jirnaa, kuwaan gobol iskala tirsannahay, kuwaan qiyam iyo diin iyo wax wadaagnaa, kuwaan mabaadi' dowladnimo iyo dimuqraadi waxba wax badan baa aan dunida ku kala duwannahay. Sidaas ay tahay, kuwa noogu fog aan waxba nala wadaagin xataa col lama ahin, inaan la colownana diyaar umahin. Ayaduna meel fiican ay maraysaa, waataad arkayseen oo shirarkii Xamar ka dhacay, kuwii maxaan ku rahaa gobolka regionka, yacni Geeska African ka wadaa, magaalooyinkiisa ka dhacay, dhammaan Soomaalidu qayb ay ka ahayd, ayna haddan weli ay kusii jirto. Marka labadaba waa laba arrimood: Soomaaliya heshiisa, duniduna heshiis ladaa. Waa mabda, siyaasad ma aha, policy ma aha, way socotaa. Mabda'una waa wax nool oo mar walba soconaya haddii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waa gartay, madaxweyne, adiga mudan. Arrimaha siyaasadana haddaanu u geli doonaa iyo xeerarka ee dalkan ka hirgalay ee sanadkii aad joogtay. Shaqada ugu badan intaad xafiiska joogtay, madaxweyne, oo la sheegi kara inaad qabatay ama waqtigaada badan gelisay waa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkan iminka Al-Shabaab waxaanu ognahay inuu ku bilowday si habqana oo aanan qorshe dowladeed markiisa hore lahayn, inkastoo adiga aad ku dhawaaqday inaad Al-Shabaab la dagaalamaysa markaad xafiiska soo gashayba. Wejigiisa labaad iminka dardartii uu ku socday wejigii koobaad kuma socdo, waayo?
Waa mahadsan tahay. Horta wax qorshalaan iska dhaca ma jiraan. Soomaaliyaan joognaa, waxbaa naga dhiman meelo badanoo waxaan leenahay aan ku liidano, tabarteennu ay ku yar tahay, oo qabanqaabada iyo qorshaha iyo balaanka iyo waxa dhan ay ka mid yihiin. Laakiin dagaalkan dagaal muddo dheer, teramkii horan xafiiska joogayna waa la wada ogyahay. Dagaalka waan qaadnay, degmooyin dhan baan xoreynay. Degmooyinka inta magaaladan Muqdisho markaan nimiday, Afgooye iyo Balcadaa yaa xor ahayday sanadkii 2012. Markaan ka tegaynana intaasaa xor ahayday. Laakiin approachkii ama siyaasaddii ama qaabkii istaraatiijiyadii aan berigaa dagaalka u wajahnay Ayaa waxaa ka soo noqday cillado badan oo wax ka barasho mudnaay inaan intaan wax ka baranno aan horay u sii wadnay ahayd. Waana sidaas annagoo ku haminayna markii hore sababtii aan qabyo qofkeeda dhammaystira iyo aan u lahaynay. Waxaa noo muuqday si aan u dhammaystiri karnay wixii beriga aan bilownay, laakiin fursaddii maanaan helin, waa ogolaanay. Laakiin 5-tii sano bannaanka joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidii dalkan dabarka looga furi lahaa. Dabarka ku xiranna uu yahay 30 iyo intaasoo degmo ayaan teramkii hore aan xoreyno, Shabaab ka kicinay, laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah oo aan isku gudbi karin, oo aan laysaga soco karin, oo aan maxaa. Marka annagoo casharkaas iyo duruustaas iyo khibraddaas qaadanay ayaa muddadii dheereed oo 5-ta sano aan joognay ayaa waxaa mar walba doodaa laga furay, muxuu ahay, qaarkood ay sidaan oo kale ahaayeen, qaarna ay ahaayeen doodo hoose. Marka Shabaab in magaalo la xoreeyo inaanan muxuu ahaayey qadiidiis dagaalkiis ahayn, laakiin in degaan la xoreeyo ahayd. Dagaalka ka soo bilowday Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa, maantana muxuu ahay meeshaas ku soo haray marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabelle, dagaal qorshaysan uu ahaa. Mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qayb dagaalka, waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisaa waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan. Dagaalka noocaan ah ee kooxaha noocaan ay ku jiraan ciidan dowladeed waxaa loo dhistaa dowlad kale kugu soo duulaysa, laakiin balaayo muxuu ahay abeeso gogasha dhexdeeda kugu jirtaa ciidan dowlo oo gantaale iyo diyaarada wato kaagama filna. Shacabkay ahayd. Shacabkii waa la hadalnay siyaabo kala duwan oo dhaqankooda, odayaashooda, maxaa dhallinyaradooda leh, fariimaha dadka hadda dowlad goboleed, dadka maamulaha ka jiro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo gobollo, guddoomiyaal gobollo iyo maamulaha ka jiro, fariimaha intaas u marsiina way shaqaysay. Waxa guusha keenayna shacabka xooggeeda, shacabka Soomaaliyeed ayay ahayd oo Shabaabka diiday, awalna diidanaa, laakiin la'aa kaalmadii dowladda. Dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan iyo hadday tahay mid material ahba waa ula tagtay. Marka horta dagaalku sidaasuu qorshe ku ahaa. Waxaa soo haray wejiga labaad ee dagaalka, weli lama gaarin, weli wejigii koobaadaan joognaa. Dagaalku wuu qaybsanaa. Webiga Shabeelle meeshuu ka soo galo dalka Soomaaliya wixii bari ka ah uu ku qoraa barigiisa oo Hirshabeelle ah iyo dabcan Galmudug oo iyadana daris la ah oo xagga ka xigta. Dagaalkii weli bariga bariga webiga Shabeelle iyo badda Indian Ocean inta u dhexaysuu joogaa. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray ayadana maxaa waa lagu sii socdaa. Phase-kaasi marka waa sidaasaan weli phase-ka koowaad gabagabadiisu joognaa. Phase-ka labaad, phase-kaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabelle iyo Galmudug uu ahaa. Phase-kaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaye. Phase-ka koowaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga ilaa maxaan ku lugta. Marka si aanay sidii hore oo kale jasiirado bad Shabaaba ku dhex yaalla ay noqon, markaan dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wada tahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la qaato Shabaab in la xaaqo, dhinac loo xaaqo. Sidaas daraaddeed baabuurka Gaalkacyo ka soo baxaa saakay Xamar waa imaanayaa, meelo uu soo maro uu leeyahay, jidada uu leeyahay, asagoon Shabaab ka cabsanayn, asagoon baqdin qabin ayuu imaanayaa. Baabuur kasta oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka yimaada, marka laga yimaado gobolka Galgaduud qaybo ka tirsan, halka gobol ee Galgaduud la yidhaha qaybo yaroo ka tirsan oo aan dhinacii xeebtana jirin, dhinacii maxaan ku yidhaha laamigana aan soo jirin, in yaroo dhexdaas, inta kale waa sidaas. Marka phase-ka labaadna wuu soo socdaa dee la yidhaha.
Waa garta. Gudaha aan ku bilaabo su-aal ka timid dadka su-aalaha kusoo dirayay internetka. Madaxweyne, qofkan wuxuu leeyahay mar dhoweed waxaad magacowday ergey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, laakiin gobolladaas waxaa ka dhacay colaad weli taagan oo dadka Sool ay leeyihiin kama tirsanin Somaliland, waxaanu ka tirsannahay Soomaaliya. Ergeyga aada halkaa u dirtay sidee buu uga qaybgelinayaa wadahadallada dadka degan SSC?
Sidoo kale waa mahadsan tahay. Waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya Mushkilad gaamurtay oo 30 iyo dhowr sano maahane 40 sano iyo jarjar soo jirto, dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayna haddii alla yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oy dadku la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahay oo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xalli karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinaa waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa, geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo, maxaanku idhahdaa, fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo deegaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana, muxuu ahay, albaabkaasna uu furnaado weli waa furan tahay. Mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogaynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la samaynayo waan la samaynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqato waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan oo ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhawaynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag ee mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynaynaa, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, war berriyaan heshiin doonaayoon isgacmo qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa, Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxaya iyo cost-iga dhiigga ay ku baxaya in la yareeyo. Marka wadahadalkaan dhiirigelinaa, odayaalaan dirnay, maalinta dambena dhallinyaradan in badanoo ka mid ahaan diri doonaa insha Allahu. Hawsha waa socotaa, waana rajaynaynaa guul. Hawshaas hawl qadiyad aad u weyn waaye, degdegsiiyo beri iyo laba iyo bil iyo labo looga caano dhaliya ma aha. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, madaxweyne. Inta aanan waqooyiga ka soo tegin, su-aal kale oo dadka ee barnaamijka su-aalaha kusoo diray online-ka ay soo direen waxay ka hadlayaan Waqooyi Bari, Puntland. Waxaa leeyahay sanadka aad joogtay mar walba waa is hayseen. Sidee ugu soo celin kartaa miiska wada hadalka? Waxa aynan annaga ogeyn aad isku haysaan waa maxay?
Laba waxyaaboodaa kala jira oo dadkuna inay u kala saarmaan aan rabno. Waa dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo hoggaamkeeda ama hay-adaheeda dowladnimada. Dadka reer Puntland dad caan ah oo la yaqaano oo taariikh la waayo. Waxay taariikh ku leeyihiin gobonidoonkii iyo Soomaaliya, taariikh ku leeyihiin Dowlad dhisidii taariikh ku leeyihiin. Burburkii hadda u dhacay, nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee degaankaasi barakaca u tegay ayay taariikh dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas wanaagsan la waay. Dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan, siyaasaduhuna marar badan waa isku dhacdhacaan. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo, laanna sumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan miidiyahana waxa laisu marsiiyahay. Dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa taan haddaata ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedayna ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaaba badan oo kharaara ama marka qaarkood ka dhex socda oo dooda ah oo ad adag. Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah, wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognahay ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin. Madalaan u leenahay. Dowladda Puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda Baydhabo ka dhacay intaan ka ahayn. Inta kale goobjoogay ka ahayn, heshiisyadan gaarnay nala qaateen, waxbay ka saxiixeen, bayaanadii waxbay ka soo saareen. Shirkii hadda oo aan isugu tagnay Baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka Puntland ay ka maqnaayeen. Isagiina waa iswarsanay, ayaga waa warsanay, dee inaanay shirka ka soo qaybgelayn noo sheegeen. Annaguna dee kumana caayin, kumana cambaaraynayno, sababahooday leeyihiin. Meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan, Puntland tagaan, dowladda Puntland la soo fariistaan, soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan, kadibna sidii tabashadaas loo address garayn lahaa, loo xallin lahaa, looga hadli lahaa, in ayadan laysku raaco. Marka aniga wax khatara iyo dhiba ma arko. Ayaguna in ay tabasho ka muujiyaan waxyaabaha qaarkood xaqay u leeyihiin. Waxaa kale xaq u leeyihiin in la daba kaco oo la warsado, maxaa dhibsatay la yidhaaho, waxay dhibsadeenna lagala hadlo. Laakiin midaan haddaata ka dhawaajiyo kale waayo, mar walba processka siyaasadeed waxa uu u baahan yahay institutionka dowladda dhexdeeda. Institutionkan consensus uu ku dhisan yahay, madasha la yiraahdo oo golaha la yiraahdo muxuu ahay NCC. Marka walaalaheen madaxdii aan u dirnayna Ramadaana soo galay, ma ayan aadin, laakiin hadday u xirxiran yihiin inay aadaan. Waana rajaynaynaa shirarka soo socdana inay nagala soo qaybgeli doonaan madaxdii iyo dowladdii Puntland. Halkaan aan ka socon doonno waa hawl socota weeye.
Waxaanu siinaynaa fursadda qoraallo shaashadda la soo saarayo oo laga soo qaaday dad ku soo diray fariimahooda ama su'aalahooda internetka. Mahad Jaamac Faarax oo Kenya jooga, madaxweyne, wuxuu ku weydiinayaa wadamada isdiidan ee Etoobiya, Masar, Imaaraadka, Qatar, sidee siyaasad arrimo dibadeed oo heshiis lagula ahaan karo Soomaaliya u yeelan kartaa? Sideese dowladda u rumayn kartaa Soomaali dunida la heshiis ah? Sidee waddan dhan u yeelan karaa zero enemy ama cadow la'aan?
Waa mahadsan tahay Mahad Jaamac Faarax oo Kenya jooga, aad u mahadsan yahay. Dalalkan hadda mathaal ahaan uu soo qaato tiriyey, Etoobiya, Masar, Imaaraat, Qatar iyo kuwo kaloo badanba. Walaal, annagu dalalkaasoo dhan wax dhib ah oo nagala dhexeeyo ma jiraan, walaa kuwa kale. Hadday ayagu is haystaan, hadda annagu ayagii ma ahin. Haddii Etoobiya iyo Masar ay col yihiin oo biyaha Niil ay isku haystaan, hadda annaga Niilna nama dhex maro, nagamana yimaado, beeraheedana Niil laguma waraabiyo. Marka Itoobiyana saaxiib baan lanahay oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoreynayso oo maxaan ku raha nala joogta waayo, oo madaxdeedii dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Masarna saaxiib aan la nahay, taariikh dheeraan la leenahay, baraamburada iyo maxaan ku yidhahdaye gabayada Soomaalidu ay ka tiriyeen Masar iyo dagaaladii ay gashay iyo wax la qiyaasi kara maaha. Waxbarashadii Soomaaliya iyo taariikhay ku leeyihin maantay weli waxbarashada Soomaalita iyo dhinac walba amniga waa naga kaalmeen, waxayna siiyaan kaalmo, qalabayna siiyaan. Dalalkaas mid walba saaxiibaan la nahay, booqashaan ku tagaa maalin walba, madaxdeeda noo timaado, haddaan kuwa u soconnaan tegi rabnaa. Marka annagu ma ogi ma hadow meesha aan dalalkaasi annaga colaada ay nagala dhexayso. Ayaga hadday col yihiin waa u ducaynaynaa inay heshiiyaan, Ilaahay oo ya qalbigooda in Ilaahay isu soo jeediyo heshiiyaan waa u ducaynaynaa. Haddii aan wax ka qaban karno, dhexdhexaadin karno, waa ka qaban, laakiin saaxiibaan la nahay. Dunida dhan inay dad saaxiib la say suurtagal u tahayna suurtagal waayo. Dunida dalal badan aan cadow lahayn, dalalaan aan military lahayn. Calaamo maxay u tahay dalku haddaanu militariba lahayn? Cadow ma lahayn u tahay. Dalalaan military lahayn oo booliis bas qabo. Dalalaad ognahay, masalan muxuu ahay, nin walbo kisbeesa haysto meel u kaysata Switzerland ula cararaa. Switzerland qof cadow la ah ma jirto. Mathaal waay, yani dalal badanaa jira, mathaalan usoo qaadayahay, muxuu ahay, aan cadow lahayn. Annagu cadow ma lihin. Haddiiba berri la arko cadowna, waa cadow dad ayagu nala collaytamay waaye, annaga lamaanan collaytamin, mana la collaytamin haddii la yidhaha. Aadaa umahadsantay.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Su'aalaha ee dadka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ka soo dirayeen, qaarkood waxay ku soo dirayeen telefishinada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed. Aan u yeero wariye ka socda telefishinka Universal oo inoo haya su'aalo lagu soo diray channelkooda. Okay.
Waa mahadsan tahay, Xaraare. Commentiyada lasoo gudbiyey way badan yihiin, laakiin si gaar ah waxaan ku hormarayaa su-aalaha dhanka telefishinka Universal ee madaxweynaha. Dabcan mudane madaxweyne, adigoo raalli ah, waan kuu mahad celinaynaa soo noqoshadaana, hambay ayaan ku leenahay. Ma aha markii ugu horreysay aan kusoo hor istaago. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, Universal TV ayaan ka howlgalaa. Su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiinayo dhankeenna Universal waxay ka mid tahay su-aalaheeda: waxaa jira oo lagugu eedeynayaa in aad marorsatay awooddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka jira? Su-aasha labaad ee waxay tahay, waxaa laga digayaa cilaaqaadka dowladdaada iyo Imaaraadka Carabta, sida hadda midda ka taagan waddanka Suudaan oo colaadu ay ka qarxeen. Maxaad inoogu sheegi kartaa arrimahaasi? Maxaase ka jira in dowladdu ay si weyn cilaaqaadkeeda ugu milmatay arrinta Imaaraadka Carabta? Tan saddexaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, waddanka ma laha lacag la isku halayn karo. Gobollo badan oo Soomaaliya lagama isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Dhaqaalihii waddanka hoos ayuu u dhacayaa. Dowladdaada 4ta sano muddo xileedkeeda ma la heli karaa lacag Soomaali ah oo waddanka ka shaqaysa oo ay dadka isticmaalaan?
Mahadsanid, Cabdicasiis.
Cabdicasiis, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Saddex su-aalood oo muhiim ah ayaa ka jawaabtay. Waxaan rabaa, ma ogi Cabdicasiisow meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan aniga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri? Ma ogi. Ma meel kale laga yiri? Ma ogi. Ma dad anaga iyo prime ministerka qoorta inaan isku galna rabayaa yiri? Sidii mararka badan prime ministerka aniga muxuu ahaay, mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisana ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay. Prioritieskii aniga maalintii aan imiday aan sheegay oo kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah dalka Shabaab in laga xoreeyo, muxuu ahay, faamiinka ama muxuu ahay in laga hortago oo la hor istaago, iyo deynta dalka in sidii loo cagfilayo. Saddex qadiyadood oo waaweyn oo national ah ayaan focus gareeyey, special envoy u magacaabo. Inta waxay xukuumaddana hawsheedii routiinkeed weliba intaasi barnaamijyadaas oo dhan badana advocacy iyo maxaan ku rahay hoga tusaaleyn iyo odaytinimay u baahnaayeen. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku rahdaa, iyo hay-adaheeda iyo bangiga dhexe iyo kulli gaashaandhigga iyo ciidankuna waxay wadeen arrimihii la dagaalanka argagixisada. Wasaaradda amniga, wasaaradihii oo xukuumadda uu prime ministerka uu madaxda ka yahay ayaa waday dagaalka.
Laakiin annaga leadership position iyo policy position aan ka tagna. Xafiiskayga dad advisories joogaan, policy advice ay bixiyaan, guidelines ay bixiyaan, talay bixiyaan, laakiin dhaqangelinta talooyinkaasoo dhan xukuumadda iskale wayna wadeen. Waa qodob. Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu barnaamijka deyn cafinta agtooda laga wadaa, ayagaa wadaan oo wasiirka maaliyadda ayaa hormuud ka ah, haddana ku maqan shir Rabaad ka dhacaya, shalayna ka yimid mid kale oo Washington DC ka dhacayay oo dhammaan arrimaha deyn cafinta looga hadlayay. Marka qodobka ah ra-iisul wasaaraha awooddiisa maroorsatay, waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeya meesha ay salka ku haydo. Qodobka kale, Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray, waxaan xasuusanaa dhallinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkayay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhallinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaabay. Diyaaradaheeni Somalia Airline ee dalkan lahaa jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidama wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mago muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogahay isku mid maaha. Madaxda hoggaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taagannahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waaye, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn oo Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel, waa hawl kale oo maqan. Laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas. Cumlada shilinka Soomaaliga, cumlada shilinka Soomaaliga, shilinka Soomaaliga muddow maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkan uga sharaxi kara maaha. Dal in uu lacag yeesho, currency yeesho, waxay u baahan tahay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Currency reform wax la yiraahdo, mashruuc la yiraahdo bangiga hor jooga ayaa jirta. Aniga markaan 2000 horaantii 2017 dalka ka tegayay, waxaan ka tegey ayadoo naqshadii lacagta laysku raacay, wixii laysku raacay oo aan weynay lacagtii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalihii aan kusoo daabacan lahayn. Dhaqaalo lagu soo daabacay u baahan tahay lacagtu, dhaqaalo lagu dhaqangeliyay u baahan tahay, dhaqaalo oo ama dahab ama hard currency oo meel yaallo oo lacagta qiimaheeda meel fiican ku hayay u baahan tahay. Intaasoo dhan kasii hor waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeeday u baahan tahay. Dalka lacagtaana inay lacag legitimate ah oo dalku uu leeyahay oo meel kastana ka dhaqangelaysaa. Warqadan, warqaddu ilan warqad wax ka duwan ma aha, waa warqad oo hadday qoydo iyo hadday jeexantay baabayso. Qofka Soomaaligaana hantidiisii oo dhan baa lagu bada. Waa inay marka sharciyad haysataa dowladnimo. Sharciyadda dowladnimada haysataana waa in heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeedaa kow ka ah, ka bacdiya waxaasoo dhan loo tegaya. Maanta marka waxay maraysaa meel haddana sidii oo kale qabanqaabsan, muxuu ahay, Sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada xataa qaarkoodna la dhisay, qaarkoodna dhismahoodii uu socdo. Heshiiskeedii siyaasadeed ee dhaqaalahana waxa hadda laga hadlayo ee madalladan iyo waxaan loo fadhiyo uu ka mid yahay. Marka waa ku dadaalaynaa, Cabdicasiis, waana u taagannahay teeramkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaaliya ay yeesho haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaynu u gudbaynaa mowduuca kale ee xiga, siyaasadda arrimaha dibadda. Keliya arrinta Imaaraadka inaad ka xustaan filaya, su-aalo kale dadku weydiiyeen. Hal su-aal oo aniga aan qabo oo dadka ay soo direen actually oo aan rabo inaan ku akhriyo waxaa weeyaan: dagaalkii wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaad maraysaa. Mar dhoweyd waxaad ka dhawaajisay inaanu bilaaban, laakiin waxaad doonaysaa inaad garabsato dalalka safka hore oo dad badan oo Soomaaliyeed ay xasaasiyad ka qabaan. Sideebaad u balance garaynay ama u miisaami inaan doonaynin in Al-Shabaab iska saarno iyo saameynta ka dhalan karto dalal ay taariikh dheer nagala dhexayso?
Waa mahadsan tahay. Waa run, xaqiiqo jirta waay. Dalal ay taariikhda nagala dhexaysaa la yidhaha lagu soo celceliyaa. Waxaan rabaa inaan sii caddeeyo, weliba si gaara waxaa looga hadlaa Etoobiya waay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, ilbaha aan qalanno, midyahana aan qarsanno. War cadowga aan la dagaalamayna horta waa cadow caalami ah. Etoobiya iyo annagana 700 sano colaad ah oo dagaal ah, taariikh ah ayaa naga dhexaysay. Taariikhdii waxaasi waxay soo socotay, waxay ku soo gabagabowday 1990-kii in dowladdii Itoobiyana ay dunto, dowladdii Soomaaliyana ay dunto. Meeshaasay kusoo gabagabowday. Etoobiya asbaabo badan oo ayagana goonigooda ah 3 sanay ku qaadatay dowladnimadooda inay soo noqoto. Annaga 30 sanaan sii marow haynaa dowladnimadeena inay soo noqoto. Faragelinay ahayd, kanay ahayd, intaas Etoobiya waa nala joogtay. Shirar dib u heshiisiin inoo qabatay fara badan. Shirarkaa dib u heshiisiinta qarashyo iyo effort wax badan uga baxay, ayagoo aan awooddooda dhaqaale aanay karin. Colaadda si kasta waa un wuxuu waa perception. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, war annaga iyo Etoobiya choicekeen, doorashadeenna deriskuma ihin, deriskuma noqon, isma dooran, ayaguna nama dooran, annagana ma dooran. Derisaan nahay, hal option aan leenahay, inaan wada noolaano oo nabad ku wada noolaanaan leenahay. Maantana midda aan ka shaqaynayna waa middaas, ayagana ay nagala shaqaynayaan. Waxaa soo haray, dowladda Soomaaliya maxay dalalka safka hore u kaashanaysaa? Dalal saf hore iyo kuwa saf dambeba waa kaashanay annaga dagaalka Shabaab. Dalal Yurub ah iyo kuwa Eshiya ah iyo kuwo kaloo Afrika naga fog ah waa nagula jiraan. Kuwan oo cadowgu nagala dhexeeyo oo Shabaab intaan riixno oon xuduuddooda ay ka gudbaan oo ayagu haddana inta soo riixaan ay dib haddana noogu soo celiyaan, caqli ma aha. Shabaab intuu joogaa waxaan ku tashanay annaga iyo ayaga safka horeba Shabaab in Soomaaliya gudaheeda lagu baabi'iyo, iyagana aanu u gudbin, annagana dhexdeenna aanu joogin. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii Maraykanku inuu Afghanistan tago ama Ciraaq tago, dowladda adduunka ugu xoogga weyn ay keligeed inay gasho ay ka door biday in lala galo. Afghanistanna inta dowladoodoo joogto waad garanaysaan, Ciraaqna inta dowladoodoo joogto waad garanaysaan, meelaha kaloo hadda dagaaladu ka socdaanna sidoo kale. Dagaalka Afghanistan lala galay argagixisa, kan aan ku jirnaan waa argagixiso caalami ah. In marka ay dalalka safka hore si aan uga fogaano inayn Al-Shabaab xagga usii riix, xagga usoo riix, marba meelay ku baxsadaan ay helaan, yaan u doorbidno. Waa qodob. Qodobka labaad, ummadda Soomaalida waxaan u sheegaa, operationka annaga iyo dowladahaasi naga dhexeeya waa 90 maalmood. Waa qodob. Qodob labaada jiro, dalalka safka hore dalan ciidamadiisu dalkan joogin ma jiraan. Inuu AMISOM yahay oo calan cagaaran intuu ugu xiran yahay iyo inuu, maxaanku yidhahdaay, ciidankii Kenya ka yahay ama kii Jabuuti yahay, Ama kii kale uu yahay, maadaama ciidan Jabuuti ha noo joogo, ciidan Etoobiyaan ha noo joogo, kuwo Kenyaati ana waa noo joogaan. Ma heli karno AMISOM tiradaha lasoo badiya inaan dhahno, ma heli karno. AMISOM sida annaga aan rabno inay u shaqayso u dhaqaaqdana ma heli karno. Dowladahoodiina kalama heshiin karno, lianna AMISOM waxay ku jirtaa United Nations Security Council resolution iyo African Union resolution. Dowladahoodii xataa wax badan kama bedeli karaan. War kuwo annaguna aan dhihi karno waddadaanaan rabnaa inaan martaan, ayaguna ciidamadooda dhihi karo waddadaas dowladda Soomaaliya ay codsatay mara, waayo kuwa maanta aan dalbannay oo aan haysana. Waxaan u aragnay halka cadowgana haystahay meesha uu ka fudud yahay, uu ka soo gaabanayo inay yihiin. Kenyana East Africa Community aan galo haynaa, haddaanba isku sii biiraynaa, isku sii soconnaa East Africa Community. Saan u galnane dal East Africa Community ka tirsan inaan xad la leenahay waaye, dalkan xadka la leenahayna Kenya waaye. Soomaalidane DRC iyo Angola tag, West Africa ilaa meeshaan joog, meel aanay business ku lahayn ma laha. East Africa Communityna waa suuq dhaqaalo waaye, 400 milyan suuq e waaye. Annagoo 15 milyan aan meel walba ka taagannahay suuqaas aan ka joognaa, ama gaari aan wadno ama warshad aan samayno ama mall iyo supermarket ama real estate aan ku lahaanay. Dadkeenna danahooda inaan dowladdeenu ay daba kacdaan u galnay, maybe qodobo kale ku jira. Laakiin dowladaha safka hore heshiisaan ku jirnaa, center laga maamulo operationkaan leenahay oo Xamar ku yaallo, oo sarkaal Soomaaliyeed oo janana uu madax ka yahay, ayaguna saraakiil ay soo magacaabeen ay joogaan, awaamirta lagu bixinayo iyo cidda lagu bixinayo dhanna ay ciidankeenna iyo saraakiisheenna ay leeyihiin. Cid kasta oo na kaalmaynayso, hadday yihiin nimanka saaxiibadan sheegno Imaaraad, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, saaxiibadana Turki, hadday yihiin Maraykan, hadday yihiin Yurubne, dagaalka nagula jira, cid kastoo dagaalka nagula jirto, go'aanka iyo talada mar walba gacanta Soomaaliyeed ay ku jirtaa. Xaggee xabad lagu ridaa, xaggee lagu ridayn, xaggee la weeraraa, xaggee la weerarayn, go'aankeeda Soomaalida iskale. Ogaada, ciidamada hadda magaalada xasiliyey qof ajnabi oo hogaaminayo hor jooga miyaad ku aragteen? Magaaladii joogaan, jidadkii taagan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa ciidamada kalena saasay noo noqonayaan. Ciidamadan mandate caday leeyihiin, howlgal caadi ay leeyihiin, wakhti kooban ay leeyihiin, wakhtigaasay joogayaan waana baxayaan. Cabsida shalay hadday lugta nooga xirnaato oo aan iska furi weyno, shalaan joogaynaa. Ogaada, maanta ma joogayno, shalayaan joogaynaa. Maxamed Cabdulle Xasan iyo, maxaanku yidhahdaa, Axmed Gurey iyo Imaam Nuur iyo akhyaartii kaleo, geesiyaashii kaleo, Sheekh Xasan Barsane iyo, maxaanku yidhahdaa, Sheekh Bashiir iyo, maxaanku yidhahdaa, raggii geesiyaashii horoo jiroo dhan, maalintoodii shaqadii loo baahnaayay qabteen. Qarnigii 21aad annagaa dadkeedii Ilaahay naga dhigay, shaqada loo baahan yahaan qabanaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Madaxweyne, adigaa mudan.